Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha badan oo soo dhowaada meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan. War degdeg ayaan idiin wadaa, warkaas oo naga soo gaadhaya halkaas iyo gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo, kasi ahaan xere UK oo ay ku sugnaayeen saraakiil ka tirsan saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Ugu dambeyn xeradaas ayaa haawanaysa, halka ciidamada Daraawiishta Jubbaland ay qarka u saaran yihiin inay gudaha ay u galaan. Xogtii u dambeysay ayaan idinka wadaa. Maxaa ka dhex dhacay halkaas? Saraakiishiise diyaaradda ka daabushay halke ayaa loo daabulay? Xog muhiima ayaan idinka wadaa, halka dhinaca kalena aan idiin wado khilaaf xoogan ayaa ka dhex taagan dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba xisbiyada samata bixinta Soomaaliyeed iyo maamul goboleedada oo dhinaca hal qodob ayaa laysku hayaa weli shirki oo aan furmin, kaas oo ah halke ayaa lagu qabanaya. Bal xogtii u dambeysay ayaan idinla wadaagi doonaa. Isla dhinaca kalena caawa dhinaca kalena isla caawa caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho waxaa ka dhici doona dhulgariir. Dhulgariirkaasi muxuu yahay? Anaa idinka dabageen doona. Ma aha dhulgariirkii rabbaaniga ahaa ee xagga Rabbi ka yimi, ee waa mid siyaasadeed weeye. Beled Xaawo, gaar ahaan xerada ciidanka ee UK, waxaa laga qaaday dhammaan saraakiishii ciidan ee halkaas joogay, saraakiishii xukumayay ciidanka milatariga, booliska iyo weliba nabad sugidda. Dhammaan waxaa loo qaaday halkaas iyo caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, kadib markuu isqabqabsi xoogan oo faraba'an ku hayay isla saraakiishaas iyo ciidanka meesha joogay uu ka dhex dhashay. Ciidamada xere UK ku sugnaa ayaa gadood samaynaya maalmihii u dambeeyey. Waxyaabaha inta badan ay ka cabanayaan waxaa ka mida biyo la'aan ka jirta xerada iyo weliba ku tagrifal awoodeed iyo wax mushahar la'aana ama gunno ama raashin, waxay doontaba ha noqoteen. Shalayto askari ka mida ciidanka xerada UK degana ayaa isqabqabsi ka dhashay biyo uu dhaawacay askari kale, xilli maamulkii degmadu ku magacawnaa ay isku haystaan cashuurta laga qaado bulshada. Waa arrin cajiiba oo qariiba. Biyo ayaa la isku dhaawacayaa, ka waran, halka saraakiishiina cashuur iyo lacago iyo musuq maasuq ay ku mashquulsan yihiin. Waa tahay, aynu si toosa u gudagalno. Waa degmada Beled Xaawo, gaar ahaan xere UK oo ay degan yihiin ama ay deganaayeenba ciidamo ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, fariisimana ay u ahayd saraakiil ka tirsan isla saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, uuna horkacayay Cabdirashiid Janan. Walowba uusan Cabdirashiid hadda iyo maantaba uusan ku sugnayn Beled Xaawo ama xere UK, laakiin saraakiishii kale ayaa laga qaaday dhammaantood, waxaana loo qaaday halkaas iyo caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Maalmahan xere UK waxaa ka socday gadood xoogan oo ay sameynayaan ciidamada, walowba ciidamadu qaybo ka mid a ayba isaga baxeen baxeryaha oo ay halkaas iyo xadka ciidamada jooga ee dowladda federaalk Soomaaliya ay si toosa ugu biireen. Haddaba ciidamadan maxay ka cabanayaan? Musuq maasuq, cunno xumo, mushahar la'aan, biyo la'aan, guna la'aan. Wax ay ku qabaan meesha haba yaraatee ma jirto, taas oo weliba ay u dheer tahay tacaddi lagu tacadinayo. Ugu dambeyn saddex meelood marka loo qaybiyo laba meelood horay ayayba isaga baxeen ciidamadaas. Maantase diyaarad ayaa timi Beled Xaawo, taas oo weliba ka qaaday saraakiishii xeradaas ku sugnaa, waxaana loo qaaday halkaas iyo caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Bal in khilaafka lasoo xaliyo, bal in waxa jira lasoo ogaado, say wax u jiraan, sidee wax loo qabanayaa, see wax loo maareynayaa, bal in ciidamadiina halkaas la isugu soo arooriyo. Isla dhinaca kalena xogaha aanu helanana waxa ay tibaaxayaan in ciidamo ka tirsan ciidamada Daraawiishta ee Jubbaland inay dul fadhiyaan magaalada, welibana ay qarka u saaran yihiin inay gacan ku haynta ay si toosa ula wareegaan, maadaama saraakiishii nabad sugidda, booliska, militariga dhammaantood laga qaaday, ciidamadiina qaybo ka mid a ay mar horeba isagaba baxeen halkaas oo ay saldhigyo kale iyo weliba talisyo kale ay ku biireen. Ciidamada Daraawiishta Jubbaland iyo weliba kuwan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa kal hore iyo mar horeba halkan isku horfadhiyey, iyaga oo weliba Isku haysta gacan ku haynta magaalada Beled Xaawo ama degmada Beled Xaawo. Ciidamadan ayaa sheegay in xilli kasta laga filan karo inay gudaha ay u galaan Beled Xaawo, welibana ay gacan ku haynteeda ay la wareegaan. Haddaba aynu isbarbar dhigno xilligii ay Jubbaland gacanta ku haysay Beled Xaawo iyo maanta oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay gacanta ay ku hayso. Ma aha wax aan anigu sameeyey ama niyadayda aan ka keenay. Idinkuba shacabka ku sugan gudaha magaalada Beled Xaawo waad waraysan kartaa. Waxaa loo qaatay xilligii ciidamada Jubbaland iyo maamulka Jubbaland ay ka talinayeen, ay ku sugnaayeen, ma jirin isqabqabsi, ma jirin dagaalo ka dhaca, ma jirin qaraxyo ka dhaca, ma jirin dad lagu laayo oo la garan waayo, ma jirin ciidamo isku dhexlaaya isla magaalada gudaheeda. Laakiin hadeerto shacabku waxay ka cabanayaan tacadiyo fara badan, dilal qorshaysan ayaa ka dhaca, qaraxyo ayaa ka dhaca. Lama oga cidda waxaasoo dhan ka dambeysa ama daaha gadaashiisa ka maamulasa. Waad aragteen, intaas ciidamo ayaa isku laynaya, mushahar xumo, musuq maasuq, balaayo oo dhan ayaa hadeerto ka jirta. Marka shacabka laftigoodu way ogyihiin halka ay dantu ay ugu jirto labada dhinac, dowladda federaalka iyo weliba Jubbalandba. Iyagu waxay dalbanayaan oo ay codsanayaan in Jubbaland dib loogu soo celiyo oo ay weliba gacan ku haynteeda ay si toosa ula wareegto. Isku soo wada doodoo, ilaa iyo hadda lama oga tallaabada rasmiga ah ee ay qaadi doonaan madaxda ugu sarsareysa dowladda federaalka Soomaaliya. Ma saraakiishan ayaa la bedeli doonaa oo saraakiil cusub ayaa la keeni doonaa? Haddii ay taasi dhacdo, saraakiishii hore ee deegaanka ee la bedelay iyaguna maxay samayn karaan? Ficilna nooceeya ayay qaadi karaan? Waxaase laga yaabaa inay xaaladdu ay sii murugto arrintaas. Waa tahay, aynu usoo laabanno ina keena halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Khilaaf ayaa ka dhex taagan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba xisbiyada samata bixinta Soomaaliya. Isla dhinaca kalena caawa dhulgariir culus ayaa dhacaya. Aynu ku horeyno, khilaafku muxuu yahay? Maxaa keenay? Maxaase laysku haya? Khilaafku waxa uu yahay oo laysku hayaa waa hal qodob. Horta weli shirki ma usan furmin ama gogoshii. Hal qodob ayaa laysku hayaa: gogosha intee ayaynu ka dhignaa? Maxerada Xalane ayaa lagu qabtaa mise Villa Soomaaliya? Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya waxay doonaysaa in villada si toosa loogu qabto, halka xisbiyada samata bixinta Soomaaliyeedna iyaguna ay doonayaan in xerada Xalane lagu qabto. Haddaba waynu kala saaranaa innaga oo u garnaqana si cadaaladana welibana u cadaalad sameynana. Waa qodobka laysku hayo keliya. Haddaba gartooda ayaan qaadaya, idinkana fikirkiinana haddii aad igu raacsan tihiin commentiga hoose nagula soo wadaaga. Waa tahay, halka qodob ee laysku hayo waa halkee lagu qabanayaa, Xalane iyo Villa Soomaaliya? Gari allay taqaanaa, gari laba nin kama wada qosliso. Innaga oo cadaalad u hadlana, madaxda ama madaxda maamul goboleedada iyo weliba xisbiyada samata bixinta Soomaaliyeed waa laga garleeyahay. Mar haddii loo ogolaaday inay yimaadaan caasimadda, mar haddii ay hub iyo wax walba ciidamo ay la yimaadeen, mar haddii ay soo wada galeen oo ay ku sugan yihiin isla magaalada gudaheeda, waxaa waajiba haddaba in shirka lagu qabto Villa Soomaaliya. Welibana laba arin ayaan daba dhigaya. Waa ta koowaadee, arinta koowaad oo ah innaga oo weliba ilaalinana sumcadda dalka, waxaa waajiba in Villa Soomaaliya in lagu qabto. Iyo weliba qodobka labaad oo ah si uusan shirkaasi ama gogoshaasi aysan u fashilmin. Waxaa la yidhi kaadi badane waa loo gogol badiyaa. Xasan soo kuma uusan dhigin villada? Haye, kolley waa timaadeen, wax walba waad yeesheen, istaad raaciya, waad ku khasban tihiin. Way idinka gar leedahay dowladdu haddii ay tiri Villa Soomaaliya aynu ku qabanno, xaq ayay u leedahay. Waa in si toosa Villa Soomaaliya aad ciidamadiina iyo bodyguardkiina iyo wixiinaba aad la gashaan oo aad ku qabataan. Anigu waan ogahay sababta ay madaxdaasi u diidayaan, macnaha waa dhinaca security-ga, sababtoo ah waa la kala aamin baxay, ciil baa laysu qabaa, hoostaas ayaa seefta layska goonaya. Haddana si kastaba ha ahaato, saacadaadu maalin bay ku eg tahay. Laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Hal sikin, 30 daqiiqo, hal saacadood, maalin, bil, sanad lagugu dari maayo. Haddii ay saacadaadu ay ku eg tahay 4 saac iyo badh haddii la gaadho, Waa ku dhammaatay. Marka idinkuna xilli baad leedihiin aad dhimanasaan, waa inaad aqbashaan, waa inaad la googo'daan si hadhowta loo ogaado cidda shirka fashalinaysa. Bal haddaba daawada iyo shacabka Soomaaliyeedo, idinkana maxay idinla tahay? Maxerada Xalana in lagu qabto mise Villa Soomaaliya, maadaama Muqdisho la joogo in intaa yare hadhayna si uusan shirkaasi u fashilmin? Walowba waan ogahay Xasan ayaa fashilin doonee, in lala googo'o oo laisdaad raaciyo oo weliba gunta lala tago ayaa fiican. Haddaba weli waxaa lagu heshiinin halka lagu qabanayo. Waa tahay, xogteenna u dambeysa waxa ay ku saabsan tahay dhulgariirkii abid u weyna ayaa ka dhacaya caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Ma aha kii rabbaaniga ahaa ee waa kii siyaasadda ee bini aadanka. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka ayaa casho sharaf waxay isku arki doonaan xisbiyada samata bixinta Soomaaliyeed iyo weliba madaxda maamul goboleedada dalka. Waa laysku arki doonaa, waa la khudbadeyn doonaa, sawaariikh ayaa laysku ridi doonaa, buudka ayaa laysla dulmari doonaa, dhowlatus ayaa la sameyn doonaa, dhulgariir caadiya ayaa ka dhici doona. Dhowlatuskaas oo ah mid loogu sameynayo madaxda haatan talada dalka haysa. Waa Xamse iyo Xasan ayaa dhowlatus caawa la tusi doonaa. Xildhibaanadii abid ugu badnaa ayaa isu soo bixi doona oo weliba casharaftaas kasoo qaybgeli doona. Bal haddaba wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Sii sheergareeya, meel fogna hala gaarsiiyo. Halkanina waa Sool Channel. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.